Wiilka intuu la egyaa marka, ma ilmahaanu haayaa mise waa ilmihii naagta kale wax uu hayo?
Waa ilmo yariiso, waa ilmahan adiga 4 jirba hadduu yahay waaba ilmo nasiib laa.
Ilmahan saddexda ahoo hadda uu ku raran yahay, ma ilmihii ayaanu dhashaybaa mise waa ilmihii gabadha ka hore?
Ilmaha gabadha hore u dhashay inay yihiin oo malaynaya. Labadan laba wiiloo yar yaray haysataa gabadhan.
Ayaana?
Haa.
Ayaan laba wiil ma haysata, abaayo. Ayaan gabar iyo wiil waa hubaa, gabar iyo wiil waa hubaa.
Ani ma aqaan.
Hadda waxay dhashay ma ogi, dhowaan waxay dhashay ma ogi.
Laba wiilay soo dhigaysay maxaa la dhahaa.
Macnaha ilmahan hadda ninkan uu wato waa carruurtii ayaan, laakiin gabadha ilmaheeda ma ahanaa laga yaabaa, saa u malaynayo. Waryaa og arrinkan?
Walaahi kaagama aqoon badna awooto. Aniga ilmo guguban oo oyna oo laleeyahay yaa ku gubo hooyo, markaa arka calooshii hurta inta mindi u qaadatay dab u gashatay maxaa ilmaha u gubtay?
Haa, ayaan waa laba wiil ay soo qorayaan dadka. Haye.
Ayaan waa laba wiil aboota, gabdha ilmaha yaryarka. Marka wiil yaraa waxaa loo gubay si xunaa loo gubay aboota, dhabarkuu ka guban yahay, meesha dhabarka hoose.
Yaa gubay marka?
Wuxuu ka guban yahay Caloosha.
Yaa gubay?
Ayaantaa ay gubtuu leeyahay.
Ayaanta waa tee marka? Ma tii uu qabay?
Tuu hadda qaba, tuu hadda qabaa qaadata soo ilmaha laguma laha oo
Ma dhici karayso. Naama islaantii weynayd baa gubtay?
aboota Tii yareeda ilmaha gubaysa aboota, naagtii weyneed waaba la fura soo maaha.
Maya, waa fahmay calaashaan. Ayaanta aniga markaa sheegaysa ilmo yariisaa u malaynayay. Ayaanta waaba ayaantii ninka qabay waaye waxa gubayso.
Haa, ilmaha yaryariiska wuxuu leeyahay hooyo yaa ku gubay ee leedahay moog tahay.
Haye.
Markaasuu leeyahay hooyo ayaana i gubtay. Waa cunug yar, waa 3 jir ama 4 jir.
See macquul ku noqonaya? Ayaan qof weyn oo macquula waaye. Abaa ma waxbaa ma aragtay naagahan hadday maseeraana eeyo waaye, ma ogtaa? Haye.
Haddaa maseer awood haddaa maseerto ma ilmaha yariiskaa lagu maseeraa?
Haye, habaar baa Habaaray qabtaa aaya, habaaray qabtaa haye.
Asalaamu calaykum.
Iyadana wataas hadday fiican tahay xataa ammaan adduunka uma taalay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, wacalaykum assalaam xayaati, soo dhawow. Haye.
Awoodta ilma yariisa marka naagta haddii lagula qabo ama naagta ay tagto
Hooyo ayaanaa gubtay buu yiri. Alla ba'ayo hoogaye, ilaahuna astur. Haye.
Dhabarka awoodta afar calaamad, saddex calaamad, shan calaamada ugu taal. Ilmahaas yariiska maxaa dab loogu geeyey awoodta? Muxuu galabsaday?
Meeqa jir waaye ilmahaas marka?
Wallahi I don't know. Waxaa u dhexeeya isleeyahay 3 sano, 4 sano. Ilma aad u yaryahay kolba.
Ee 3 sano, 4 sano hadda intuu qabale ma ahanoo ayaantaan waayahee.
Wallahi awoodta ani marka ilmaha markaan qiyaaso suu u hadlaayo dhawaaqiisa markaa fiiriye kolba aniga waxaasaa is iri, laakiin ilmo weyn maaha ilmahan.
Waa gartay. Gabadha marka ma meesha qoraalka ku qoran waxaa uga jeedaa reer Jigjigow gabadha ha loo kaco ee yaan lagu ciilin magaaladii ay ku dhalatay.
Gabadha hadda waaba loo sii cagajuglaynaa, waxaa la yidhi ilmaha laga qaato. Abooto gabadha Soomaaliyeed markay ilmo dhasho oo laga tago oo naag la guursado oo bahalkii caruurtii ay dhashana saaka gabadha Afrika joogta
Yaa ilmaha ka qaadanaya? Yaa ilmaha ka qaadanaya? Su'aalaan qabaa. Yaa gabadha yay tahay horta?
ayadaa tiri aa layiri kasoo qaaday ilmahay tiri aa layiri, iyadaa tiri leedahay gabadha hadalkeeday ku sheegaysaa ilmaha kasoo qaaday tiri. Aniga maxay tiri dadkii ehelkiisa meesha
Gabadhan akoonkeeda yaa yaqaana? Noogu sheer gareeya, iyada ku sheer gareeya. Haye, naagta waxaa ku weydiinaa, naagtan gabadhan iyay tahay ilmaha hore dhashay magaalada ay ku dhalatay Jigjigo aa la leeyahay.
aboot wallahi ilaahay baa ku celina. Ma aqaan aboot, waxaas ma oga aniga calool xumada ilmaha yarka
Waraa soo qora yaa naga bakeela, soo qora, soo qora, idinkaa yaqaanee. Abbaay, naagta magaalada Jigjigay ku dhalataa la leeyahay, see loogu cagajugleyn karaa Jigjigo? Ogaadeen waaye wataas waa lasoo qoray. Qofku waxaa dhahda ogaadeen waaye Diamond.
Hadday ogaadeen tahayna ogaadeen ogaadeenka ha u kacaan gabadhaan miskiin waay.
Okay. Ogaadeen Jigjiga see loogu nay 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 nay, waxaas ma jiraan abbaayo. Jigjiga see loogu cagajugleyn karaa naag ogaadeen? Mawaalan tahay naagtaanaytan geedkama xageeya ka timid, ninkaana geedkama xageeyo ka imaadee. Maxaa kugu dhacay?
Laboota gabadha Soomaaliyeed qabiil kastay tahay haddaysan shilin haysanin ilmaheeda siisato way ciilan tahay.
Abootay gabadha Hargeysa inay joogtaa umaleha. Gabadha Hargeysa inay joogtaa umaleha.
Ma aha ogaadeen. Ma gabar kalaa soo qortay, ma aha ogaadeen haddana. Haye.
Gabadha Hargeysay joogtaa shalay arkaaye.
Tol ma qabto.
Ilmaha yaryarkana waxaa gubtay naagta uu qabo si cunug sheegayo.
Haye.
Iyadana si fiican codkeeda ma loo maqlayo, laakiin qofku aad u dhegeysto way fahmaysaa, way ooynaysaa. Cunugeyga iyadaa i gubtay, weligeeba anaa haystay, hal maraa ayeeyadood u geeyay, ayeeyadood bay ka wateen ay leedahay, ma fahantay?
Haye.
Cunuga markaasay ku hubinayaa ku gubi hooyo ayaana i gubtay oo dhahaa cunugana.
Aan ka yaaba taas.
Okay, waxaa samaysaan ayaanta laftirkeeda sawiray leedahay iyo noo soo qarxiya, maxaa la yidhaahdaa, iyo ninkan iyo gabadhan sawirkan kalena soo dhex dhiga, luuqa iigu soo dira saddexda sawir intaa is soo saartaan.
Marka eedo awalba abaal ma lahayne.
Haye, waa la qarxinaa adeer, gabadha keligeed maa la wadwadaa, iyaga laftirkoodaa la wadwadaay. Haye.
Awoodda marka xaqdaradaasaa jirta, xaqdaradaas waa in laga hadlaa. Caruurtaas masaakiinta waxay galabsata maleh, hooyadood waxay galabsatay maleh. Mideeda kale tiishara dhehaysa hooyaan ah ma dembiyaa leeyahay gabadhaanba hooyo waaye Afrika joogto ma dembiyay leedahay?
May, mala dembi.
Ilmahaasay dhashay meelay ka shaqaysata miya?
Ilmaheeda yaaba la gubgubaba, dembi intaa ku leeda weligeeda nin.
Ay la adag. Gabadha waxay leedahay aniga ninka naagta ha guursado ma xuma, aniga kama xanaaqsani hala guursado, laakiinse inay gabadhan ilmaheyga gugubto xaq may u leedahay? Haddana in la yiraahdo ilmihii lagaa sii qaadanaya.
May. May, xaq uma lahan.
Oh my God, wallahi awood sheekadan way ugu yimid xaaladnimada.
Warka badan iska dhaafa. Ninkan xunka ah oo fanaanka isku sheegaya soo qarxiya sawirkiisa iyo gabadha iyo ilmaha iyo sawirka carruurta, waxa dhan saa isu soo dhex dhigay, gabadha fiidiyoyadeedana soo diyaariya. Waa la qarxinaa ma ahe, isagii awowgiiba suuqaa lagu kala fatishayaa, shaatigaa laga bixinaa, shuunkiisaa la tusinaa, warka waa isku dhammaaday, war lemaa la wadaa.
Gabadhaas maskiinta dadka yaqaano oo meesha la degan oo hadday kugu jiraan aad gabadhaas bal soo beejkeeda ha soo sheergareeyaan, gabadhana halala hadlo. Gabadhan kolba dhibaato culusaa haysa, way oynaysaa wato.
Gabadha right now intee ku sugan tahay marka? Gabadha yay tahay? Gabadha yay tahay? An gabadhan oo Jigjiga la dhahay ayaan lagu ceelin, gabar Ogaadeena ma aha, because gabar Ogaadeena Jigjiga ma lagu ceeli karo. See loogu ceeli karaa? Cidna kuma ceeli kartee, hala sheego waxa jiro, waxa jira hala sheego. Gabadha Ogaadeen ma aha. Dhulbahanta miyaa gabadha talow? Gabadha yay tahay? Gabadha gabar dheer oo qurux badan.
Aboota gaba Aboota gabadha soo dhegeyso, gabadha soo dhegeyso, war ma jire.
Aboota ninka ninka inuu ogaadeen yahay mogta adig.
Maya, gabdhihii noo sheeg noo sheegi jiraa imaanaya yaa bahay.
Ninka ogaadeen waaye.
Ma aha ninka Ogaadeen, jaarsa waaye.
Maya, Ogaadeen maaha ninka.
Ma aha.
Maya, gruupka ogaadeenka isaga iyo waxaa umaleeyahayba iyo wiilka kaloo fanaaniinta badana heer Hargeysa ogaadeen u badan yihiin.
Ma aha Ogaadeena baay, ma aha Ogaadeen, ma aha, annagaa naqaana, ma aha Ogaadeen.
Akisha waa la yiri Akisha asaga.
Akishiyo jaarsay maqaa saas ah waaye.
Asaga waxaa la
Okay.
Haa, wax saas waa.
Qabiiladaas waaye oo la degaan.
Kolley ama amuuna ahaynbo soo heer Somaliland amuuba ahaynbo.
Ee yaa ku dhahay waa reer Somaliland hadda?
Asaga
Ma aha reer Somaliland ninka, naagtaa reer Somaliland.
Dhahdeen sorry. Ah, may gabadha inay ay horta Hargeysa joogto shalay waa filaya.
Qof wuxuu soo qoray ninka Ogaadeen maaha, waa shiiqaal.
Waa Akishay soo qoreen haddana. Haye, aniga jaarsan ba moodi jirayba. Haye.
Aboota ilmaha yariiskaas la gubaa xaq darro waa wallahi, naagta calool adagaa haddayba iyada gubta ilaahay baa naga og annaga.
Dir Akishe, Dir iyo Akishe ma isku mid ah? Adkaate, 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 say ii wadeen ayr ayr, ani qabiilada ii bareen kuwan. Haye abaa, naagta laftirkeeda naa waxa dhan waxaa ku iri naagta hala keena, iyadaa waxaas dhan ka warqabtay oo sheegaysa. Ilmaha la gubaya xeetaa nimankaan iyo naagaha naa guryaha fanaaniinta dee dulmi waxaan ahayn kama jira dee, maxaa kugu dhacay? Dulmiyaa ka jira cunug yarka, laakiin waa fariid hadduu magaceeda qarxiyo uu dhahay naagta saa i gubtay. Yaa.
Of hooyada see u calool xumaysan tahay, way oynaysaa aboota, qalbigay ka oynaysaa.
Arka abaaye. Haye, see la yeelaa marka arrinkeeda? Yaa arrinkeeda maaragtay? Ani waxaanaba ka warhaayayba walaalayaalo, ilaahay qadartiisa.
Aboot asxaabtaadii oo kala tuuri jirto oo fiiqi jirto u dhiib.
Reer dubtoo daangeystaa loo dhiibay. Waa imaanayaan markay maqlaan ilmo yaraa la gubay, iyaga dhiigga ku wada karaa hal mar, ma ogtaa? Ee naagta laakiin dadka WhatsAppkayga haayo, naagta sawirkeeda, ayaanta sawirkeeda soo dira.
Obaad ma isticmaasho TikTok maskiinta. Ma taqaanaa haddaysan TikTok isticmaalin caadiyan ma u taqaanaa xabiibti?
Shaadiye ku soco aboota lagulahaa. Shaadiye maxaa? Shaadiye filinkeeda waa dhammaaday, naagta Shaadiye ma jirte, shaydaamada hay xasuusinina, iga daaya. Filinkeeda waa dhammaaday, meesha waa la iska soo daba dhacooya, maxaa kugu dhacay?
Meesha waa laisguboyaa Shaadiyo sheekada. Cay waa caliye. Laakiin meesha dabaa yimid dab.
Ilmo yariisa weliba naag weyn haddii gubi lahayd maanta ciil ma qabi lahayn.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Naayadha iska aamus, qof buuran caqli male marka la dhahayo markaas camal waa naagtii 10-ka gidaaraheed ilmaha yariiska may gubgubtay.
Awoodta hal qayb hadduu ka guban lahaa accident yaa dhici lahaa, waxbaa ku dhacaa la dhihi lahaa shil waay.
Haye, haye.
Laakiin dhabarka meel kasta waa dhash dhash dhash, maxaa waa waxaas?
Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Walaalihiisna hoostay ku haysataa, aabbihii sariirta u saaran yahay, cunugiina gurigiisa. Horta kaale, ani su'aalaa ida weydiinaa, maxaa loo waayey guri oo hooyo ilmo oo kala jaan ah haysato, ilmaheeda gurigeeda dhexdiisa lagu gugubaayo, lagu silcinaayo? Aabbahii maaragta gurigiisa waa lagu silciyaa ilmihiisa, hooyada gurigeeda maxaa loogu silcin waayey? Nin kalaaba u joogabay. Maxay tahay saan?
Hooyada attention badanay u haysaa ilmaha, waa fiirisaa, aabaha ilmaha ma fiiriyo. Hadda ninkan hadduu ka warqabi lahaa ilmihiisa oo habeenkii dharka ka bixin lahaa oo wax ogaan lahaa, waa fahmi lahaa, naagtaana ma taabateen. Laakiin ilmo la leeyahay adaa ka wada mas'uul ah, iyadana aysan dhalin, ka war.
Cunug yararka ah midiya la daba gashay.
Abood haba isoo xasuusininba.
Wiilkii yariiska gubtay mise gabadhana way gubtay?
Hadday iyada tahay wallaahi. Hadday iyada
Waxa dhan gubtay mise hal cunug bisay gubtay?
Aniga wiilkaa arka bis.
Wiilka marka labada ilmood, gabadhiyo wiilka yaa weyn abaay mise mataano waaye?
Abood ilmahaas dhan baxaa lala arkaya markii la soo diro, ani weligay ma arkin.
Allah, ilaahuna astur rabbigayo, ilaah yaa ilaah cuqubada guryaha ka jirta mininkeena noogu keenin, adigaa weynoo waaxide. Uf, alla maxay naaguhu silic
Aamiin yaa rab.
Asalaamu calaykum.
soo mareen, alla maxay dumarku silic soo mareen.
Wacalaykum salaam.
Ciid iyo cadho weeye.
Walaal, gabadha yar baa weyn, gabadhu waa 7 jir baa la yidhi.
Sanadahaas waaye, because ninkan markuu gabadha guursanayo yaa 2016kii.
Wiilka yarna 5 jir waaye.
Wiilka 5 jir miyaa?
Haa, wiilka yarna 5 jir waaye iyo gabadha yarna 7. Adigu gabadhan hadda uu qabo gabadh ka horreysay ku kala tageen iyada. Ma ahin bicilada gabadha.
Haatanba maaha.
Haa, gabadh markaasay kala tageen. Inantana waa ina yar sida idinka muuqataba dee waad aragteen.
Gabar yar waayo. Maasha Allah, qurux badan weliba.
Haa, gabadh waa. Teeda kale hooyo male, aabbo malaha, oo rajo iyo agoon. Sida markii horena reerkoodu waa iska garanaysaa gabdhaha yaryar ee iminka kacay, markii hore reerkoodu way u diideen ninkan iyada jacliga dee way u diideenoo iyadaa raacday, kabacdina familka saasay problem ugala kulantay.
Waa meeshay ka ciilan.
Dee ninaan lagula rabin markaa raacdo ku soo dayacana xoogaa waxaa lagu orayaa naga tag, hooyadaana kuu joogin.
Oo isaga naag walba isaga ma loo diidaa?
Wallahi gabaraan hooyo lahayn gabdhaha ka fiican.
Ayaantaana waa loo diidaa, maqlaay waxa dhan isaga ma loo diiday?
Haa, ayaana waa loo diiday, tana waa loo diiday, inantan waa loo diiday, inantan yar ina yar bay aad miskiinada. Laakiin dee Soomaali dumara waad arkaysaan, inanta Facebook bay leedahay, lala xidhiidho wixii loo qaban karo hal qof waliba dee aakhiradiisa ha geysto, ubadkiisa ilaahay inaanu halkaa dhigin.
Naayaa wax u qabanaya waxba uma qabanaysaane, dadka unbaad wareerisaan intaad ballama u qaadaan oo tirahdaan waa ku caawinaynaa looga wada baxaay. Naa dadkani dadna cidnana ma caawiyo.
Maayo walaalo, kolley isku ukhti ay dhegayso macaanto, inaan dadkoo dhan isku qaadno maaha. Qof walba niyadiisa iyo qofkii islaax rabo oo aakhiradiisa wanaagsanaya isagay u taalaa. Dadka hadda xalayto waxaan arkayay qol dee lalahaa iyada inanti baa imanaysa oo inan bay Facebooka malaa kala hadashay. Aniga shaqaan ku jiro maan waan ka dhacay, markaan soo noqdayna dee qolkii muu jiro, xilli dambay ahayd. Laakiin Facebook bay leedahay inantu qofkii la xidhiidhayaa.
Anigu waxaan kuu hubaa Soomaalida ma aragti niyikac iyo been, niyikac iyo been inay dadka ku dilaan.
Waynu iska hadalaa horta inta badan waynu iska inagu waa
Annagaa dad badan oo masaakiin oo dhibaataysan intay dhaheen waa caawinaynaa u keenayoo waxaan ku taleefon naftiina lagaga qaaday, layma soo dirin, layma caawin, qofkiis noocaasa dadkii waxba kama hayo.
haa.
Wallaahi bil annagay naceebeeyeen, wejiga naga fiiqeen. Waxba ma caawiyaan marka been bay sheegi yaqaanaa naagaha kane yayna waale.
Maya walaalo, anigu hadda adiga xaggee joogta walaalay? Walaalay, adiga qolku furan yahay, adiga xaggee joogta, wadankee joogtaa?
Aniga walaalo Yurub baan joogaa.
Anigaba Yurub baan kula joogaa. Individual haddaan aniga adiga iyo waxaan anigu soo helo aan isu keeno, wallahi waa wax wanaagsan, dad kaleba uma baahninba.
Abaay qof iyo laba iyo saddex toonna cid ma caawin karo, waxna uma tarayaan kowdhe.
Dee maya, eeg, waxbay kasii daran yihiin.
Meeshan walaal guri.
Imika hadday doonto guriga kiradiisii ma haysato. Waxa la yidhi waxa markay isu tagaan bay wax taraan. Dad muxsiniinaad helaysaa, anigu dad baan soo helayaa, qof kale wuu soo helayaa saas. Laakiin Soomaali weyn marka la dhex dhigo, ana waan caawinaya, waan caawinaya la yidhaahdo, dee waxba kolley dadku way iska kala yaacaan.
Gabadha TikTok maxay usoo furan weyse?
Walaalay, iyadoo laleeyahay waa lasoo qabanayaa, inanta qolkeeda ay saaran tahay laleeyahay lasoo qabanaya baan anig ka dhacay khadka. Kabacdina mar dambaan kusoo noqday iyadoo lagu kala yaacay meeshii mawji wax la sameeyey, anama laan la hadlinba.
Oo farmashinka gabadhan yaa haya, si saxa u haya ama ayadii keeni kara? Waa muhiimaddu, waa intaa ama farmashinka in la keeno.
Walaale, inan baa la hadashay, inan khad kasta inan
Fiiri, qof oo farmasiyonkeeda haayo oo gabadha ka warqaba in la helo iyo waxa lagu caawin kara keeno, labadaa unbaa maaragtay xal noqon kara. Ila qofku gabadhiga kugu xiraya mogta, laakiin dee gabadhan gabadhan la garanay.
Kolay Jigjiga Jigjiga ani horta
Xamsa hooyo.
Walaala, Jigjigay degan tahay inantu, anigana Jigjiga dadka ma aqaano. Ani haddaan dadka aqaan lahaa Jigjiga waan u diri lahaa. Iyadana Facebookeeda waan xalay markii la eegay Facebooka muuqaaladan ay soo dhigtay Facebook, inan meesha joogto lagu hadalhayay baa tiri gabadhaas anaa garanaya, gabadhaas hadday tahay anaa soo eegay. Facebookii bay gashay gabadhaas, waxay tiri waa gabadhu, waa gabadhii. Anaana la hadlay, waana soo xidhayaa. Marka iyadoo lasoo xidhay aanu ka dhacay khadka.
Abood waxaa lagu dhahaa waa kuu soo diray luuqa.
Maxaa la ii soo diray? Walaali, anigu Facebook cid kama raaraadin karo, mana galo Facebook. Dhowr sano kahor baa iigu dambeysay, waagii qaraxii maxaa la dhahay meesha magaceeda, 14-ka Oktoobar aa iigu dambeysay Facebook ani inaan galo, ma geli karo.
Saamowba.
Shaamo magaciis muxuu ahaa? Meeshii la qarxinayo magaceeda muxuu ahaa?
Waxay ahayd
Fiiri adi, fiiri adi. Hayo, waa fiiri.
suuqa weynaa ahaaya.
Soobe, Soobe.
Intee iigu soo dirtay? Intee iigu soo dirtay?
Soobe.
Waxaa soo dirtay WhatsAppka mise luuqa TikTok? Intee iigu soo dirteen? Soobe wakaasaa, Soobe waaye. Soobe iigu dambeysa haddaa idan dhaho Facebookgayga inaa isticmaalo ama furo TikTok. TikTok xabiibti ma geli karo because live aan ku jiraa. Haddaan galo liveka dhanaa ka baxaysaan idinka dhan, aniga dhan liveka waa ka baxaa. Marka qofkii WhatsAppkayga haayo WhatsAppka iigu soo dir. Waa mahadsantihiin, WhatsAppka iigu soo dira.
Ay, waxa lagu soo diraa marka.
Ilaahay ha u gargaaro.
Ilaahay ha u gargaaro caruurtana Allah la koriyo masaakiin.
Naagta naagta sawiradeeda naagta sawiradeeda WhatsAppka iigu soo dira. Halkaa ha lagu soo karbaashay iyadii awowgeedba. Koley dad baa qabiil ugu soo hiilin doona.
Naagta laleeyahay way gubtay ilmaha.
Naagta ilmaha la leeyahay way gubtay, way holcisay, inkaari kugu dhacday dheh. Kuweeda ma allama u naxariisatay ilmaheeday la dhasheena. Inkaar qabto, inkaar qabto, uf.
Berri ka maalin ilmaheeda say walaalo u dhahayaan ilmahaas la gugubay.
Noocaasaaba ugu daranba, noocaasaaba ugu daran. Kuweeda intay wada dowdaro noqdaan oo wax aan laga qaad, hal qof oo laga qaata la waayo, waxaa laga yaabaa kuwaas inay kuwa inay mudato, kuwa nafsiga laga gala leeba la mutaa. Ma ogtahay maanta adduunkee? Ana adduunka nafsiga ugu nacbaa ciyaalada laga galay dadka.
Caruur hooyadood la furay cidina uma naxayse, ama hooyadood ka dhimatay, Ilaahay ha u gargaaro inta dhiban.
Soo maaha?
Mar hadday hooyadaa kaa dhaqaaqdo, ay kaa tagto ama kaa dhimato ama lagaa qaado, dee waa iska dayacaaga.
Way soo gashaa gabadhay leedahay. Gabadha hadday soo gasho ma raadin kartaa xabiibti? Shuu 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 shuu.
Hala raadsho, hala raadsho miskiinka.
Alla ilaahayow, alla ilaahayow, rabbigayow, maxaa hooyo dhiban adduunkan korkiisa? Alla maxaa hooyo dhiban.
Inta guryahooda iska jooga dhibaatada la aamusan baa kasii
Gabadhan Burco la leeyahay soo qabo Burco.
Burcoy waa sallad aan wax lagu sidin miyaa timid? Soo qabsa Burcoy. Haye, naa Burco mid caytantaan u malaynayaa inay tahay. Ah, wallahi magacaa Burco iguma cusba, maalin dhaweytaan arkayeen. Miyay soo qabsatay?
Hayba inagaa rabna hadde.
Burcoy, Burcoy, alla Burco waxaan u malaynayaa inay doonaa way haysataa 20 3000 iyo wamaa zaada un jeedaa, sug aan ku raadiye. Burcay dhib badanidaa, maad soo qabsatid? Way ismacaanaynayaan moogtaa dadku in la soo jiiday iska jecel yihiin.
Waayo anagu Anaga soo anaga iska soo kornaa.
Walaalo, in la soo jiiday iska jecel yihiin oo guryahooda loogu tago laga soo xambaaro.
May, may, anigu anaa soo qabsada laymama soo jiidaba.
Salaamu calaykum. Hablaha iyagiyo waan idin salaama.
Burcay waa
Haa.
Aleykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
sallad aan wax lagu sidin, soo dhawow.
Kaa qaaday.
Qaali, aad iyo aad baan idiin salaamay. Inantaasaan ka xumaaday ilaa xalay calooshii iga wareegaysa ilmaha yare. Ay naagtu ay dabka la dhacday walaalo. Siiba anigu rajaan ku korayo aad baan uga xanuunsadaa ilmaha dibindaabiyada soo mara.
Meeshaba.
Aa, wallaahi bilaahi caloosha iga wareegta.
Aniga xalay habeenkii ahaa waqti dhaxaan arkay, ilaah baan ku dhaartay caloosha hurta.
Aa,
Ilaa isaaka niyadda iiga taagnaayeen kuwan.
Inanta soo hela walaalo, inanta soo hela hadday lambar leedahay.
Haa, laakiin
Dadka Jigjiga jooga, gabadha yaa ilmaheeda laga xoogina, u kaca, u kaca Soomaaliye. Waxaanoo kale nolol ma ahani.
Walaalay, ninka Anshax la yidhaahdaa waa nin aad u kalgacal badan oo wax jecel carruurtiisa. Waa maxay masiibadan uu guursaday?
Abbaay.